Sababtoo meesha waxaa wixii la rabo.
Alla, gabadhan Haddaan fahmay, waa gabdhaha leefka ka dheela.
Ma dheelo, hooyadii Allah iga qaado. Leefkeyga soo daba kac, boqorada fareer dhisaana. Weligay Allahay TikTok waxaa ku jiraa video igu horreeya ku jiraa 5 sana ku jiraa, 5 sano ka hor ceebteeda arki lahaa qof meel kasta galaa.
See marka qof ii dheel kuu dhihi karaa? Marka annaga 90-ka leefafka tagna, qolka Cabditaajir ugu weyn baa dhexda ka fadhinaaye. Walaala, cidna kaamirada furta, cidna dheela nama dhaha.
Okay, anaa ku faahsiinaya marka.
Fahansii.
Waxaa jira mataqaan heese caadi, heesaha Soomaaliga waa aragti mahano?
Haa.
Jooska dada inta istaagaanay dheelaa heesaha Soomaaliga, inaan isku duubno waa iska dheelinaa, laakiin hees niikaa weligay Allah TikTok inaana ku niikanin, ilaa kansar igu dhacaa wax ka xumana. Laakiin hees caadi inaan geysto aniga teleefonkeyga oo samaacadda ka geysto waa ku dheelaa. Soo markaas dhahaas abriina hadhow inaa istaagto dheeshaa u baahnaanaysaa dhaantooyin marka qaarkood isgeeya ku dheelaa. Haa, dheesh caadi waa dheelaa, laakiin niika weligay ma ku ciyaarin. Soo leef hooyada Allah iga qaado, hataa ku ciyaarna mar hore ay arki lahayd.
Okay, marka kaamirada markaa furato, waxa abaay hal meelaan rabaa, simple su-aasheeda inaan wax fahmo. Markaad kaamirada furatay, ma adoon iska jirin baad macnaha kaamirada waad furatay, waad ilowday miya? Saa dharbedel bilowday?
Waa Ilaabadii, macnaha miirkeyga ma isku jirin wallahi inay furantaa, sababtoo ah ma bisdhehaynin waa furto kaamirada meesha iska dhigtay ka horna. Marka waa is istaagay, soo waxaas dhasaa barinay hadhow adoo rajistiin la'aana wax walbaa dhici karo. Rajistiin xiro horta hal mar istoosibo hadda hurdo kasoo kaca rajistiin iska
Sister, dadka markay live-ka, gabdhaha markay live-ka soo galayaan, way isa soo diyaariyaan, dharkooday soo gashtaan, make upkooday soo marsadaan, way isa soo kala kiciyaan.
Waxbaa qaldan aniga waxbaa qaldan ahaantayda.
Ada intaa live-ka shidataaba ku dhex labisataa.
Teeda kale dheemanaya dee waxay tiri mataqaanaa gabadha.
Horta hal mar, hal mar.
Fiiriya.
Boqorada TikTok kal fareena gana sheekadaas ay u dhacay dhawow kusoo gudbina ayadoo caadi oo diyaarsan.
Dheemane, dheeman.
Fiiri, hadda gabadhan laba hadal ay ku kala hadlaysaa.
Dheeman.
Haddee waxay tiri boomaataa marmarsanayay.
Dheeman.
Haddana waxay dhahaysaa institution dhahayo.
Boomaatooyinka xataa waa ku tusi karaa, boomaatooyin ku marsadaa macnaa, sababtoo ah cajirkeyga wallahi hadda nadiif oo ii noqday.
Bas khalaas. Bas khalaas, marka gabdhow ka daay gabadha su-aasha.
Wallahi cajirkeyga kaamirada hadda kugu aadiyo hadda nadiif oo ii noqday.
May Already wixii dhan hadda anigu waan fahmay qaaya hadaa wax fahmaysa.
Wixii dhici lahaa waa dhaceen, haa, kor ooga baxa waxaa fahanteen fahma, iska dhaaf.
Simple abaayo.
Ah, hadda dabagalin dadka isku tiiminin.
Anaa hadda kuu sheegaya dhegeyso. Anaa hadda kuu sheegaya dhegeyso, buud gala marka in adeer anaga beerkaana madow tiim washarbatun wadarbatun baa naloo dhahaa waa
Boqorada cambaar waa Boqorada cambaar waa
Maya, waxaa soo qabataa Mataqaanaa gabadha Hani, Queen Hani soo qabalaale.
baqbaqatun haddii loo baahdo.
Boqorada.
Ugu dambayna reerka Tarbayaac ayaa hadda magaceena rasmiga ah.
Boqorada.
Middaa kuu sheegaya waxay tahay, dhegeyso, dhegeyso abaayo, middaa kuu sheegay ani horta hadalka si saxaa kuu leeyahay, dhegeyso abaayo. Aniga waxaan jeclahay abaayo, fiiri, gacantaadaad ku furatay, laandheeraa tahay, waad is ilowda, gaangeyster gaangeyster dhalay sidiis inta u dhaqantid, tobanaan isfaraysay baa halkan joogta. Walaala, kaamiradaada furatid oo dadkaaga la baashaashid oo asxaabtaada dhinac ka geshid, dee walaala tagtay ilow haa shalay way tagtay ilow.
Naagaha dhalada kokoolada isgeliya dheh.
Haa, naaga dhala buufi macbay baa aaladan fadhiya
Oo la keenay.
War naga barnaamijkan ciyaal yar yar baa daawada meeshaan 18 ka yar.
ala taraatag.
Telegram may arkin aan malaya.
Gabadhan ayadaa gacanteeda kaamirada ku furta, anigu waxaan mooda gabar la qalday.
May Barnaamijyahan kaleeto leedihiin ha nixin, ha sameynin, naga daayo walaala. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Waxaasna mistake adiga gacantaada iskugu mistake gacantaada iskugu samaysay hadduu yahay iska dhaafo, bas khalaas.
Walaal, maxay ka naxdaa dee? Iyadaaba gacanteeda ku furatay. Haa. Ana gabadha inaan lagu qaldaa u malaynaya.
Ani mistake waxaa ka xumaada mataqaanaa, kama xumaan mistake igu dhaca, taas waa ii qorneed, laakiin dadka igu colaadiyeen garabkii sii rabeen xataa qolka Daahirdiin igu
Ilaahay kuu dhib dhaamo. Dadka kugu colaadiyeen awalba kumayna rabin abaa you forget.
Marka hore aysan ku rabin, marmarsiyay kuu raadinayaan.
Ilaahay u toobadkeen. Waxaas anaa noo sheegay hore waxba ku siin rabin, ma fahanti muslimka kale Soomaalida looga yaabo Allah kaaga dhigo.
War waxaas dubka dhe waxaas dubka dhe qaayo waa ogti naagihii oo qajaarka bocorka adduunyo dhanaa la keenay waxaas dubka.
Dadka igu colaadiyeen hal mar, hal mar waxaa ka xumaaday mataqaanaa
Aaye.
Listen to me, waxaa ka xumaaday ilmahayga bariiskooda.
Sihaanay kaala korima xabiibti Sihaam suusu kaala barteekada.
Ilmahayga bariiskooda carro ku shubaa.
Adinka horta waa inay fahanay. Horta dad professional arrintan u soo qabta, Siihaan iyo gabdhaha soo qabta, gabadhan gabadh fahmaysaa la rabaa no.
Maya Cabdiyow adeer Cabdiyow adeer, ma qaldanahay?
Anaa hadalka waa mood baa inay galla. Fiiri gabadha horta fahma gabadha, ma fahmi kartaana fahma horta, ma fahmi kartaan gabadha.
Haa. Maya adeer. Maya waa fahmay Wallaahi bilaahi tulla Cabdi waa fahmay aniga gabadhan already waan fahmay.
Aniga waxaa ka xumaaday mataqaanaa boqorada. Boqorada. Boqorada.
Marka hore telefon baa ku hadlay, telefon ka foga, laakiin hadda already waan fahmay
Boqorada.
Xabiibti.
abaayo.
Boqoradaay, waxaa ka xumaaday ani ilaa hadda aan ilaabin intaan noolahay ilmahayga bariiskooda aniga gacanteyda aa carro ugu shubay.
Abaayo.
Oo laakiin bariiskooda
War cid bariis ku siinaysa ma jirin hadday bariis ku siinayaan kuwa.
Gabadha caawiday u baahan tahay, ani saasaa u fahmay no. Wixii dhaci lahaa way dhaceen, laakiin hadda caawimaaday u baahan tahay. Ee
Saamay soo dhawow madax sare.
Ade horta qaayo wax ma falanqayn kartid.
Arrinteed waa la wada ogyahay koodhe.
Caawitaanka xagga iska dhig, laakiin adiga kiiska fahan.
Laakiin ay wada
Kiiskan adiga gabadhu waxay rabtaa in waxaan laga dhaqo fahan. Adiga gabadhu maskaxiyan gabadh uma sheekaysatay rabtaa.
Ma fahmayaan dadka.
Hal muhiim baa arrin fiican kala hadashay.
Waxay tiri nin baa bahal laqay, inuu laqay u qabay. Waa run.
Haa, bahasha ilweynta la dhaca Cabdi uu laqay.
Haddaa wax isku programisa, waa isku programisa adiga.
Haa, borogaraana ku xiran, ma fahmaya dadka.
Programka waa in la tuuraa gabar
Hadda ka hor ninkii ilweynta laqay baa loo soo qaatay.
Fiiri brogaraamka gabadha iska daa markaan waxay kaga dhegan tahay dad baa colaadiyey Cabdiyow, dad baa
Naag ilweyn laqday ma noqon kartaa adiga?
Naag ilweyn laqday anaa hadda ahaba xilligan laga bilaabo
colaadiya uga dhegan tahay.
Naag naag wax laqday oo wax tuftay ma noqon karta adiga?
baaba la
Cabdi walaal.
Mase kaana dhigi karta adiga hadda?
Iska dhilid haa, maba adigoo maba ahayn ba iska dhaadhici.
Maya maya adiga kaaya adiga hadda filin ma noo jiri karta hadda adiga? Wax intee laqday ma noo tufi kartaa adiga macnaha?
Cabdiyow. Cabtaajiro.
Maya, dheema noo laqo noo tudhayda iga afuwe.
Haye.
Cabdi, hal mar inaan kula hadlaan rabaa. Horta ani qof baahan aa lahayn ma jiro.
Haye, anaa idiin laqa, idiin tufaya.
Dada intay camaamad soo dhegsadaan qabiilka weliba aanay ka dhashtay aan u baahnayn mararka qaarkood ee 5 malyan 6 malyan
Haa, waa sax weeye, ku soco, haye.
Horta kow ani maanta aabahey maanta waxay lahay ani haddoo
Cabdi dheernimada kugu jeclaa.
Baasha faham, gabadha waa gabar hooya, fahma gabadha.
maanta aabahey waxay lahay waxaa aaminsanahay aabahey ani walaa hadda wadankan gabdhahaas iga dhashtay markuu ku diraay hadduu ani iga diri lahay maanta waxaa u qaba lahay ma way dhici weyse.
Haa, gabadha fahma, waxba ma fahmaysid. Haye. Haye. Sax.
Dadaan u qalmin oo tursaday, dadaan u qalmin oo dursaday aabbahay oo kasoo laabteen meeshay tageen xateed. Already ani maanta hooya ahay, Ilaahay awlaadeeda ha ii barakeeyo. Qof aa garab u baahnayn adduunka ma saarno.
Gabadha xoogaa fudayd baa galay, ma dareemaysaa?
Already ani saddex qol, afar qola caawinaad ka dalbaday, afartoodana ii wada jaakireen oo aniga aa ka dhashtay.
Nacam.
Xataa waxaa dhahay geemaa soo dhegsanaa ii ciyaara, xataa geemaa soo dhegsanaa camaamad ool waa lay wada jaakira, soo noofiisaa lay wada dhegsanay.
Haye.
Ani maanta kumanaan door ma codsanaayo, 1000 doolar maanta ugu badan walaahi ma codsanayo. So ani haddaa maanta bakaaraas aan galo aan shaqaysto miis Miis lee buuxiyo maanta shaqaysa lee dhaho maanta $600 ani cid aniga aan ka dhashtay masta iga dhac igu colaadiyeen ee igu wada jaakireen ee taleefanada igu wada dhegeysteen, weliba ayay iga soo dejiyeen qol oo maanta in layga caawilaya aaminsanahay oo maanta ilmahayga ee gabar ee fadhido ee intay iga soo dejiyeen ee markay luuq i keen misteegan dhaca awgiis ee igu wada jaakireen, laakiin ani qofna waxa kuma meeshay taagantaa geen karin.
Haye, meeqaa codsanaysaa maanta adoo gabar Soomaaliyeed? Haye qaayoy. Maya, ha ooyin, ha ooyin, ha waa nafisi kartaa inaa kaamirad aba kaamirad hal mar baa furatisa u nafistid, nafiska waa iska banaan yahay. Haye, lagmar nafisaysaa.
Anuu oynaya kaamirada leeyahay qirahay inaan
Cid wax kaa bedeli karta mala war laan dheeray ina gobgob qol gobeed baa joogtaaye. Haye.
Waxaa ka xumahay mataqaanaa, waxaa ka xumahay dadkii aniga garabka sugayay weliba taariikhda 23 maalintay ahayd bishii sagaalaad maanta naag shaqaysanaysa ahaa lahaa haddii waqtigaas i garab sii lahaayeen. Masti ay Saa kugu aamina maad naga yeelo qof ciyaal suuqa taasaa waa ciyaal suuqa baa ilmo ma dhalo, ciyaal suuqna Ilaah igama dhigo.
Hadday waqtigaas kusoo garab sax.
Waxay ilmahayga u baahan yihiin weligay inaan ku ciyaaro ma damcin, Ilaahana ka magan gelin. Haddaan xumahay, haddaan xumaana owlaad ninkii dhala kama soo wadalay waa u geyn lahaa masti.
Waa sax, maanta adaa laamiga kusii geliya.
Haddaan owlaad ka fikirin ama Ninkii dhala kama soo wateen, ani ninkii dhalaa farta ka saari lahaa, stress ma isku fureenbu haddaana korsi karin owlaadeeda hooyo karti la'aan ahayn. Maanta waaba dad waaweyn ee iskaba daa ayagoo bir oo maanta iyo ciraha ani aan haysta aan korsaday aan dhabarka usoo xirtay almost.
Waa
Ani maanta inaan shaqa la'aan ahaado, Ilaahay kasku aabaya ka dambeeyo ducadiisaana meesha ku taagana wax walbana ducada waalidkaa iga sharaf badan. Already ducadiisa wax walbana waxaa aaminsanahay ducada waalidkiina ku gaari karo. Ilaahay wuxuu Aabaheen wuxuu igu duceeyey ummadaada hooyii aabbaa laha kaaga dhigo, Ilaahay hadalkiisa ii rumeeyo, wax kale ma awoodani.
Waa sax. Aamiin. Sax, alla gabadhi waa oyda, waa taasaa jah la Ilaahay oo u gargaar.
Anoo shaqaysanaayo war ani haddaa maanta xataa wallahi hadday daawanaa qof shaqaysa xataa ii sheegto war wallahi bilaa tala qof
Haye.
Gabadhan kaamarada u fur.
xataa inuu wax isiiyo Hadaa maanta
Cabdi oo kaamirada weyn ciwaankaaga weyn gabadhan soo qaada dhe kaamirada.
Aniga hal mar hadlaa, one minute
Haye, siida. Haa, alla way ooyeysaa gabadha.
Already haddaa maanta qof shaqaysanayso wallahi haddii maanta xataa qof daawanaa oo jiro oo shaqa ii haayo qof aamina waa
Miskiin waay gabadha.
Soomaaliya joogtaa umaleynaa Cabdiyo.
waa ibooreyn kartaa daar qaad qaad ma aqaani wallahi haddaa shaqo helaa xataa u baana already Soomaaliya meel kasta shaqo.
Sihaan Sihaan hadday muud ka soo muud geliyo, Sihaan inay muud ka soo baxdaa u malaynaya.
Maya, muud kama soo baxo, waa ku jirtaa aniga dhankayga.
Ah.
Haye.
Wallahi intaana xataa jiro intaana TikTok imaanin meelo badan shaqo waa ka raadiyey weliba
May, waan ka soo baxay, waa idin salaamay. Gabadhaasaa rabin inaan laba erey idhaahdo, haddana waa iskaga noqday Cabdiyo. Waan salaamaya dhammaantiin.
Ha may waxaa inaa mistake ahaan
May, abaa ayaa rabin inaan la hadlo marka bacdina waan
May, abaayo horta ha dhamaysato, siiya hadalkeeda, qaado hadalkaa, qaado, dhamayso.
Gabadha ha nafis.
Nafis nafis abaayo.
Intaana TikTok imaanin TikTok video igu horreeyay waa soo bixinaya 5 sano ama 6 sano wuu ku jiraa. Maan dad caana ugu horreeyay, laakiin inaa caan noqda iyo ma qorna caannimada ima soo doonanin, mana raadinaya day soo doonanin, mana ku degdegaa caannimana xiise iguma heso. Wax walba waxaa iiga qurux badan ilmahayga oo nolol qurux badan ku nool. Already wallahi intaana TikTok imaanin meelo badana isku dayay shaqa inaan ka raadiyo, deegaan dhowr waa tegey.
Meelo badanoo maanta Soomaaliya shaqa laga raadiyay waa tegey, laakiin inaan shaqo hela iima qorno. Deegaan dhowr wallaahi saa u tegey, waa deegaan dhowr meesha keliya oo shaqo nadaafad, shaqo maqaayad laga helo. 100 mar ka badanaa tegey already. Bil kasta xilligaas imaa markaa tagay shaqo ma lahan. Haddana xilligaas imaa ku dhahayaan maqaayaddu way xiran tahay, waytarnimo way xiran tahay, meelaha oo way xiran yihiin nadaafadooyinka. Markii dambe waa ka niyad jabay. Waxaas dhaasaa inaa shaqaysto kuuma qorno. TikTokkaaga iska baashaal, qofkaa gifti ka heshid ka baxso, ilmahaaga badar ugu dhigo, qofkaa ka helina iska soco, qolo iska korkor, gifti qof kuu diro ka baxso, ilmaha ku biilo, sa adi ku noolaa karti ku noolaa, noloshaada sa ku maarey kartid. Dee qof walbana soo noloshiisa ku maareeya isaa yaqaano. Ilaahayow adaa garab.
Haye.
Ilaahay Afrika ugu wado. Afrika shaqo ma taalo walaa nacalaa dhashee.
Haye, Afrika shaqo wallaahi ma taalo. Haye, haye.
Walaahi in badan waa isku dayay xataa inaa madaxweynaha cod u dirsado, codsi u dirsado, haddana waa ka baqay.
Kan Soomaaliya.
Madaxweyne.
Ciwaanadeeda, hadaladeeda way qarxaan, hadaladeeda way qarxaan. Ciwaano badan oo tiifiyaal, Asal TV hadda ay kamid tahay, Gumac TV ay kamid tahay, waa ka hadlay. Hadallo ii qarxeen oo er kamid tahay balwadeeda waa nin ii kafee oo fooda foodaha iskaga dhahay. Erey badan oo ii qarxay way jiraan already. In badan inaa madaxweynaha codsi u dirsado, madaxweyne shaqaa rabaa adhaa, muwaadin Soomaaliyada ahay already. Haddana waxaan isdhahay wuu ku buubuuninaya.
Maxaa ugu dirsan weysaa baa hadiiba codkaagu qarxayo? Maasha haya, sheekadan wallaahi waa sheekad.
Hadda biishka Abwaan Maari xataa waa laga soo fiiri karaa, Idris Alteeta waa laga soo fiiri karaa. Fiyaal badana ani aan leeyahay 700, 800 daawadeen way jiraan, kuwa qaarkood 900 daawadeen way jiraan. Laakiin already aan TikToka waxaa iskaga joogaa qof famaana iska ahaa, caannimo xiise ugu bes, caannimo qiimo leedahay. Tiifiyaasha ugu waaweyn, Facebookyada ugu waaweyn aan dhex aalaa, xataa iga saara aan kala ahay. Fiidiyoas mastooga si kaftamaa iga saara, inuu sii qarxa ma raba, iga diidan yihiin, macnaha inuu bariiskooda ku jiro.
Oo aad la xiriirtayba.
Caadi ah Idris Alteeta u arka fiidiyoska saar intaa iga diiday. Heer magaalna ma baahan, waa mahadsan yahay, ugu jiro, waxba igama gelin.
Haye, maasha.
Ma videoga oo kaamirada istaagtay baa ugu jiraa?
Maya, mid aan dhahay.
Maya, mid codkeeda.
Su'aalaha la weydiiyey dee, balwadaada maxaa waaye?
Gabadha codkeeda intii qarxay, maxaa gabadhan ka ogtahay adigu?
Balwadaada maxaa waxyaalahaas la isweydiinay. Ninka
Qofka gabadha xaaladeeda lama socota. Gabadhan gabar waxa weeyaan Codadkeedu qarxeen xitii warba ma haysidba adigu.
noocaasay ahaayeen.
Haye.
Gabadha talent voice bay leedahay, maasha Allah.
Haa, gabartaa.
Guud galaya waxaas waa ina maqlaya, waxaa joojiyey.
Haye.
Already wuxuu soo qoray Cabdiyow, 1000 sanay kaa weyn yihiin saaxiib, guuleysaa ku leeyahay. Wallahi umashinaala ahay xogawaagu noolo ani waana kuu ogaa saaxiib, libintaa ii gashay, qofna ma ihi aanan aqoon abaal. Guuleysaa ku leeyahay saaxiib macaan.
Haa.
Wax kuma ciila iyo waayaha adig boqoradii asxaabta dhanbo. Ani waqtigii waayaha.
Marka hadda Caawitaanka aa u baahan tahay.
Aqoon bay ii bixisa boqoradda.
Cabdiyow, Ilaahay maxaa ka weyn? Owlaadeyda Allaha iga qaado. Digfeer daartadu ku keena. Xataa waxaa isku daya owlaadeyda madaxeeda inaa kelideeda u iibiyo.
Adiga.
La adduunku way ciilaye, Ilaahayo. Wallaahi bilaahi talaa hal keli inaa u iibsado. Waxay dhaheen Nairobi aan ku sukay, waa xisaabtame. Ducaha daarta iska dhaafaa le dha aabaxaa dhaa shaqa mehesti, waxaa qabsada mehesti. Asina wuu waa waayeel, wuu xanuunsan yahay aabahey.
Hooyana meeday?
Hooyadii waa la qabaa, soo ayadaab iiga roonayba oo ninkeeda wax yar ku biilaa. Xataa waxay degantaa guriga Jacfar dhabarkiisa dambo. Hooyaday ana meeshay degantaa haddaa ku tusiya xataa hooyaday already ayadaa nolol cariiri iskaga jirto. Hooyaday ayadaa maanta garab iiga baahan, ayadaa inaa garab siiyo oo wax u qabto iga mudan hooyaday.
Xagee joogtaa gabadha?
Walaa Muqdisho joogtaa.
Magaalada Muqdishaa jooga.
Ma Muqdisho saas ugu rafaadsan tahay?
Ugu rafaadsanaan weyse.
Wallaahi indhaha hodanka Allah iga qaado.
Abaa Magaalada shaqo fiican ma ka jirto ma dad shaqooyinka haysta.
Baa
Noloshana waa ku qanacsanaa.
Cabdiyo dadka oo shaqo
Ciwaankaaga way soo qaada, waa ku caawinaynaa. Or ciwaankaaga way soo qaada. Kaaga way soo qaada.
Bismillah, war gabadha caawimaada u baahan markaan ku dhahay.
Ka deg, ka deg kaaga. Waa lagu caawinaya, orod soo qaadan ku dhahay. Kaaga weyn soo qaadata.
Markaan ku dhahay Cabdi, gabadha caawimaada kusoo celcelinaysa, waa ila yaabaysa no.
Way gabadha burbuleen xun baa.
Dadka adi aan international infection ku dhex kasta waa fahmaa, ani waa fahmaa wax kasta waxay kuu soo aada cawmaaday kaa rabta, ma fahamti?
Aniga talaan moodaay naakilyaha bir ka dhigo, indhaha bir ka dhigaan soo wadeen, laakiin halkaasay ku dhamaatay.
No, no, no. No, tala ma ahayn, ani caawimaad hertastaan ku dhahay ma ahayn.
Waa yaabsanaa.
Because waxay kusoo celcelinaysa dadkii ay naceen dadka wax isiinaya.
Sanadkaa waa lii qarxiyey, qof uu oynayo, qofkii ugu horreeyey waa lii qarxiyey, waa lii duubtay.
Ah, caawimaaday kusoo biyashubane.
Yaa alla maxaa Alla maxaa taleefankaasi igu jiro ayagoo qaaqaawan haddana kula kafsamaayo, ku caayayo, kaa indha adag weliba.
Maaragt.
Yaa.
Ah, aniga ku dhahay.
Oo weliba dhaqan xumo sameynaya gabadha, waxay tiri dharaa iska bedelayabe, dadaa dhaqan xumo ayakoo sameynaayo kaa indha adag.
Maya, gabadhan waxay rabta waa caawinaad already, aniga waa fahmay gabadha hadalkeeda.
Anaa ku dhahay caawimaaday rabta gabadha, markiiba waa fahmay soo gashay.
Maya, markiiba dad ay colaadshay waxyaaba saas ay nagu soo gashay, waxay rabta caawinaad. Marka Cabdi aa joogo koleyto sida asaga wuxu rabo ee wuxu dhacayaan insha Allah. Haa, wari siiya marka maxaa islaaday.
Dadka ku colaadinaya waxaas inay ebel wax siiyaan maysa rabin balaayo aan qaado.
Marka hore aysan rabin inay wax siiyo. May Xamar degmadee ka joogtaa? Deegaan Dhowr horta bisha koowaad. Alla, gabadha codkay soo celcelinaysa, anaa muud saaraya, waa ballaarina. Deegaan Dhowr horta bisha laba koowaad sanadka cusub waxaa ka bilaabanaya saan u malaynayo ololo nadaafadeed kuwa adeerayaasha iskale.
Madaxweynaha hadduu warkaaga gaarayna madaxtooyada u ag fadhiisatid liir madaxtooyada horteeda kama kaceen be.
Ani meesha ku noola waa Daynile, meesha ugu xageysa hal mar waxaa ka baqaya kuu sheegaa marka.
Original igu xirin 12-ka kaa siinaa mid kale kuu soo qaadaa.
Ani maanta meesha ku noola waa Daynile, meesha ugu xageysa.
Ruux Ibso abbaaga codkira awas.
Anaa qaxooti ugu jiro.
Ani walaalkaa ahay.
Ilmahayga iyo nafsadeyda maa dhibaato geliyaa marka?
Waxa adiga qaadan lahayd inaa ii qaataan.
Marka waxaan qaylinaya abaa islaanta Farmaajo maxaa isku tihiin? Ayada qaraabo maa tihiin? Maa u tagtay naftigeeda taajirada.
Ee Mursada amay wada wadaageen.
Wallah waa in adeertay bay tiri. Abaa islaanta Farmaajo maxaa isku tihiin?
Maya, isku cidaan nahay.
Ilma adeeraa maxay dhahday? Isku cid maysa dhihin, adeertayaa dhalay dhahday wa.
Naag Abakar waa naagta naag laandheera.
Gabadha maxaa ku furan?
Abaa maxaa kaa agdaaran?
Gabadha waxbaa ka dhex hadlaynaa, maxaa kaa dhex hadlaya walaalay?
Iska fogee noo. TV miyaa?
Waa iyadoo TikTok fiirsanaysay soo gashay.
Maya, waa ina adeertay, adeertayaa dhalay dhahday maalinta.
Haa. Ee gabadhan Zaynab hadday wax isku yihiin naag laandheera waa.
Sayna macnaa hadaa wax isku tihiin boorsada maxaa u qaadid halkaas?
Maya, Abakara aslanaya ku dhahda, fiiri lafta Abakara aslanaya ku dhahda abaa Faham.
Shaqada kaaga dhaway. Maya. Maya, ilma adeeraa naxay dhahay, suuqa soo noqotay boorsada u qaadaan ba leeyahay islaanta daba soco eh.
Maya, ha soo laabatay ukaad, gabadha waxbaa ka dhex qaylinaya. Wallaahi billahi.
Wajaanise na waxa u noqotaa gacan yare, boorsada iyo make upka u diyaari iyo dharka naagtaas in adeertaas lacaga ka dhargeysaay.
Hagee gabadha maskiinta ku xiran?
Bakar, magaca Bakara isla wadaagno waa koodhe, waa naag laandheera in adeerteeya. Magaca Bakara maanta isla wadaagnaa ilma adeer.
In adeertaa maxay aan dheere ku tahay de waa inay ku qadaysiisee naagta codsi u dirsada istaqaanaan in adeertaas.
Khayraha sheegoys maanta Ilaahay ka sukow waa maanta ra'iisul wasaaraheena, marna waa madaxweyneheena cusub. Ilaahay ka sukow gabadhaasoo madax oo ku naqda ra'iisul wasaare, sababtoo ah gabadhaas Farmaajo qabsooma, gabadhaasna waa naag Abakar madaxeedu ku naqday. Saaxiib macaane, ha guuleysto, laakiin magaca Abakar ha guuleysto, waa wataane, laakiin ayaga ima wataan.
Naa magaca waxba ku siinayn weligiisuu guuleysan hadduu ramee meelaa u marto ama taqaanaa Sayda macalin meelaa u marto amaa taqaanaa.
Ma aqaano, ma aqaano ilaahay, laakiin nolosha wuu ii ku fikiryaa anoo shaqaysanayo meel kasoo jeedo. Wallaahi.
Wallaahi Maamadaas waa maamo dhalinyarada fahanta kaaga daranka reer magaal ah waaye soo ma ogid islaantaas.
Soo martay Wallaahi noloshana waxaa aaminsanahay inaan guul ka gaarayo. Maalinteena khatana guul waa gaaraya.
Okay, marka waxaa u baahan tahay noo sheeg, marka maxaa u baahan tahay adeerada?
Wallaahi macaan, haddii miis lee buuxiyo, miisaska gaari gacanada lee buuxiyo maanta, baatiyaal, hijaabo, ilmaha dharkooda, caruurta baatiyaal.
Haye. Waa imise qiimuhu? Waa imise marka? Imise ma soo ogaata qiimaha?
Ani qiimaha intaan ayaga la hadlina soo ogaaday, tagay idhaahda Bakaara xataa waxaa la siiya abana baadil maanta ila siiya ina walaa ayadoo ila hadlaysaa intaa Bakaara taga soo qiimeeyey ah, xataa walaa rasiidka usoo diray warqadiyo sida intaa u sawiraa u diray, intaas waa dhaa saaxiib macaan.
Haye, waa imise?
Samaysanaa.
Imise waa?
Wixii dhan 50 isku noqdeen. Markaas waxay dhaheen 600 ku siinaynaa, shaqeyso. Saas miyaa ahayd? Waxay xataa niyadda ii geliyay inay gabsaarada iga gadanayaan ee Nairobi ee igu kusoo dalbanayaan. Macnaha riyo aan ku jirnay i geliyeen dee, macnaha oo ballanqaadyo badan riyo aan ku jirnay maanta dhexda iga istaajiyeen oo beenna naqatay.
Marka lix, marka imise wey? 600 miya?
550 iskugu imaad, 100na saxaarada ku samaysay rab, 600 aheyd bis. Saasaa ka
Marka ma 600 baa wux mise waa intee weye wux?
100 waaye, ayagana ii wada jaakireen.
600 mise 500?
600, 500 xataa waa caadi, iska daa xataa 400 xataa maanta meeloo lagu furo karaa, laakiin aniga waxaa soo qiimay 450 ee alaabta ahayd, 100na xaa isdhaha saxaarada ku samayso. Soo ayagana waxay dhaheen 600 kaaga dhigeena aniga iyo garashadan iyo walaalnimadan. Kabacdina go-yaasha laba nafarkaa waa noo soo dhiibay, inta xaa la siiyaa laba xabadii $25 meelahaas xaggan waa raqiis.
Okay, Ukaadi. Marka asxaabta hoosaan ka codsanaynaa, gabadhaas 500 oo lacaga ma u aruurinaa mise waa iska daynaa? Soomaalida hoos dhegeysanaysa oo comment ku dhiglayaasha.
Cabditaajiro, Intaa maanta dhan muudaa ku jiray, ma hadli karaa hal mar?
Waa ku siin karaa walaal, laakiin aan codsigaa marka hore dhiibo marka hore, adoo raalle walaasha.
Gabadhanayto Cabditaajir warkeeda hadda niiga sheekeynaysa waa dhegeysanaya, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin hadda war bay ku dhexgelisay inaa maqlaysa ma ogi afaara Nairobi iyo gabadhan waxay u eg tahay gabar tahriibi rabto.
Hooyadee Allah iga qaado.
Naa
Hodanka Allah iga qaado haddaa taariibo aabbahay muxuu wacaa?
Qolka Waxa ereyga maba uga hadli kadhid boqolka naga hoy. May maqle Ugama hadli kadhid ba arrintaas waa been.
Taariibo aabbahay ka ballan qaaday.
Waxay dhex maaha, waxaas ma dhihi kartid.
Mashaama 500 baa lagu baxaa dhabar weydii.
Waxaan maxay tahay? Bal waxaa arag, bal xaasidnimada dumarka Soomaaliya arag.
Xataa u baahan tahay Cabdiyow.
Okay, ma u aruurinaa Soomaaliyey? Ma ka caawinaa? Maya oo haa, adinkaa bahashu inuu ku xiran tahay mise waa iska daynaa? Soo qoro haa ama maya, soo qoro adinkaa.
Bool ma u tuurtid, bool ma u tuurtid inta joogto wixii u
Bool baan u tuurayaa isaga. Marka commentigaan xirayaa. Adeer, bal waxaad arag naagtaas xaasidnimadeeda. Xaytaa naagtan xaasidsana Mrs maxay kusoo qorto? Karoon Karoto, Mrs Karoto, Ilaahay ha ku cadaabo.
Waa Aamina Gaabo, Aamina Gaabo waay.
Tii waa layd miyaa jintagti waalay waalay miyaa? Qosolka waa caawinaynaa, ooyintaba caawinayna si toos.
600 kulaa, 600 xamar ayba ka dhex saari karin be.
Haa, 600 qof baa kusoo qadayay maanta. Okay, qosolka waan caawinaynaa, oohinta ma caawinayno. That's it. Qosolka gabadhaas waan caawinaynaa, oohinta ma caawinayno. Adinkaynu ku xidhantaa saaxiib. Xagee 600 loogu baxaa? 600 baa lacag ah. 600 cidu ma taqaana saaxiib. Wax ay maanta 600.
Intay warramayso waan baxayaa kamaana maqlin be miskaarootada may
Maya, gabadhan weligeed bay nala
Weligay waana shayga aan damcin inaan tahriibo. Haddaan tahriibiyaa ii koranaya ilmahayga miyaan
Naga daa, naga daa, naga daa.
Magac may magacaas iska daahuno, magacaas ha ku hadlin.
Dadka kor saaran
400 500 kun doolar lacag lagu baxa maahane ha ku hadlin.
Magaca mar dambe haddaad soo qaadi waa ku baloogaya, ogow, ma soo qaadi kartid.
Dadka waa caawinayna u bateen.
Haddaad baxaysa Anaga shuqul kuma lihin, mana naqaano dadkaas meel laga diray waxaas. Iga jooja waxaas. Okay, waan caawinaynaa bay u bateen. Waaya. Haye, intiinan kor saaran marka waayahay hadla. Ma caawinaa? Adinka cod baa ilaan ku fadhidaan mise waa iska daynaa?
Aniga hala caawiyaa leh.
Ooyeyse hala caawiyo.
May buuxisa shuruudaha caawitaanka gabadhan?
Way si fiican horta oo degan gabadha maaragtay inaa waraysiga hal mar ay dad lan gadaal kasoo galaa jira, ma ogtahay?
Absolutely.
Haye, oo waraysi kale aan ku celinaa sooma bes. Waa lagaa codsaday waraysi kale inaad sii daysid sababaha lagugu caawinayo iyo noloshaada waxa ay tahay sal iyo baar iyo ilmaha aabbayaashoodii waxa inaad ka hadashid waay.
Ilmaha aabbayaashood, ilmaha aabbahood.
Inta Cabdiyow.
Ayaa kaa codsaday gabdhahan. Anugu waan ku garanayaa, laakiin ani shakhsiyan waan ku garanaya.
Cabdiyow. Horta aboo Horta hal mar, Cabdiyo, horta aboo, horta adduunka wixii kuu qoran horta 1000 sano kaa weyn. Midda koowaad, midda labaad oo ahna ilma aabayaashood maanta horta Ilaaha ila og oo rasuula ila og. Mid horta $17 bishii dhiibaa oo gasac caana, beenna kama sheegay, waana joogaa, waana gasac caana oo $17. Midna iskabadaa telefoonka xataa nagama qabto sidii saxda asagana u taala, asiga ka ilaahaygiis ilaahay aan ku dacweeyey, sababto inuu ilmo dhalo waa ogyahay. Midda labaad oo ah nafsadeeda uga hadlayana, horta ani gabar Soomaaliyeed ahay, Soomaalinimada iyo gobonimada halayga raacaa dhihi lahay. Haddii warkii kusoo celi lay dhahaan waa kusoo celi karaa, waxba maahan, qofaa weji kala yaabi jirinbo.
Maya, noloshaada, noloshaada, noloshaada.
Horta aniga nolosheeda qaxootiyaa ku noolahay, waana ku faraxsanahay. Caruurteedii aniga qaxootiyaa iskula noolahay, laba qol aa degana oo jiingad qaxootiyaa ku dhisanay. Oo reedhe noloshana been lagama sheego, oo lagu farxaa sida aad tahay. Maantana qof aniga walaahi aniga ayaanteeda aniga haddaan Soomaaliya
Xagee weeyey ku leeyihiin qaxootigee?
Waa qaxootiga Dayniile, qaxootiga Dayniile.
See Soomaaliya qaxooti ugu dhex noqon kartaa? Arrintaas waa qalad.
Wallaahi bilaahi talaa anoo Soomaaliya ku dhex nool qaxootiga degana waana ku faraxsana saaxiib. Maanta lacaga guriga ku kiraysa dahaysala xataa ilmahayga meesha duurkaa kuma heleen. Already
Sidaa deganta qaxootigee waa?
Imise way ciyaalkeedu? Ciyaalkaagu waa imise, adeer?
Mid labaa ii joogto, ilaahay u joogaan, oo midna tahay 7 jir, midna ay tahay 5 jir.
Cabdi, waxaa weydiisaa qaxootigee waaye Dayniile intee uga yaalaan?
Qaxootigee
Qaxootiga Dayniile waa bangalo, bangalo waa bangalo, qaxootiga Dayniile bangalo.
Jareer iyo Raxanweyn bas aa degana maxaa?
Jareer ayadoo degan.
Maya, anaa ogaa gabadhan way deganaaday wallahi, anaa ogaa wallahi. Hadda ka hor baan gabadhan wax yar siiyey, waxaan u gadnay cuntaan u gadnay. Haddaan xasuusto waa run, meeshaa way deganay.
Cunadaa ii gaday, cunadaa ii gaday, ilaahu awlaadeeda iga qab waxay iga dhamaatay. Adiga waxaa u malaynaa 2 isbuucaa mooga bisha sideedaad ee 4 bilood ee wallahi ii tiimi.
Ha, wallahi cunto fiican baan maalinka kuu gaday.
Raashinka adiga ii gado maanta haafaafka sokorta xataa looraa ka dhigtay. Ilaa hadda sokorta way taalaa, maba dhammaaninbo, laakiin inta kalaa dhamaatay sokorta, laakiin ilaa la'aankaa way taalaa. Wallaahi ila been kuu sheegay saaxib macaan, raashinka ii gada maanta 5 bilood ku dhawaad mise 4 bilood uu ii yeedhi. Bish sideedaad 24-teedeed, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad hadduu iga dhammaaday. Waxa maanta alxamdulilah horta hadda shalay hadda $50 wiil iisoo diray, raashinaa kusoo dhigtay, waxaa kusoo dhigtay hal haaf bariis ah iyo loor sokor ah. Loorka sokor $27 ah lacaga aan iigu jirtay, halka haaf bariisna $25 ah.
Suldaan hadda ka hor wax ma kugu soo diray yarka Suldaan?
Suldaan maya, Suldaan $50 iisoo diray. Kontonka waa ogeed maxaa 52 lii siiyey maano.
Ma
52-ka waa ogeed maano. Kontonkii lay soo diray boomaatooyinka oo hadda istimcaalaya kusoo gad, sababtoo cambaara aad iigu tiila cajirka oo xatee aad iyo cuncunaysa markastoo aan kasii xalaay. Colaad waa taqaanaa maano, farmashiya Colaad oo ku yaalo laba dhagaxa u tegay, boomaatooyin aan kasoo qaatay, $20 iga qaatay. Bish tobanaad haddana 10 maalin kabacdaa u laabtay, 20 kalaas iyo $40 meesha iiga baxdo, boomaatada iiga baxdo. Alxamdulilah, ilaaha iga
Ciyaalkan aabbahood meeyey? Ninkii aabbahood ah haddaa
Halkan aabahood laba aabbo waaye, mid $17 isiyaa, midna telefoonka igama qabto, lillahi ayaa loo hadlaa. Haddana waaba waxa iigu sii darnaa daraad qolka oosilma $1000 lee ballan qaaday, ilaahay waa kuu jeedaahay oo leegaga baxay. Oo haddana wuxuu iigu sii daray dharka iida xatee markuu gadayo dhahno $1000 lagu siiye, adaa shaqaysanaysid, $1000-na ma lay siinin oo meeshaa laygaga dejinaayay. Waxa iigu daran dharka
Waa ku dhegaysanayo ilmaha dambe aabahood sokiimaho ku dhahay isii cunugayga.
Ha, isii oo dhaha abaa iguma filo, laakiin isii oo dhaha, laakiin uma filo habeen iyo maalin isii oo dhaha see u siinaa.
Ise caqli maaha.
Aniga haddaa ilmahayga dhiibaayo.
Anoo nin dhahaya naag ilma isii.
Okay, Saabiriinay, adeer, adeer, hal mar ii
Maya, maya, aniga waa ka soo horjeedaa nin dhahaya gabadha ilmaha isii. See u siin
Ninka laftigiisa maa la waco? Labada ninba maa maxkamadda saartaan ilaa sharcigii oo dhulka oo qolka mari jiray mariya nimanka.
Maya, waa marayna Waa maraynaa adeer, waa maraynaa. Okay, ninka ugu horeeya.
Haddaa aniga ilmahayga dhiibaa 5 sano ma ku mareen maanta aniga nin aabahood
Okay, hal nin lambarkiisa na sii.
Dhalay hooyada ku waca ii dhaant anoo aabbahay aniga dhalay.
Gaabo. Gaabo, waa anaa ku tuuray, sababtoo ah waxaan kuu tuuraya aduu gabadha maada wareysanayn. Shada fagaa marka hoos baa tegaysaa. Anu ma jeclayn in dadka lagu xaqdiyaniyo.
Ii xilan adoo hooyada ii dhashay iyo aabbahay wacdaa ii dhaanto, labadooda aa lambaradooda ku soo diro. Gabadha intee ku ogta aa dhahdo gabadheeda Daynile degan tahay. Hadduu ku dhihi waa aabbahay qaxootiya deganta, waa kaa qaldana gabadhaada.
Ilmaha anagu ilmaha kaa dhalay.
Ilaa ka dhegeysa aabbahay yani asaa ii dhalay, adduunka u jeclaa, kama kaftamo. Waxa isii gooyaan ku qanacsanahay adduunkan aan aabbahay kama kaftamo, amba wax isiin amba wax isiinin seemay ii tahay. Laakiin nin ilmo dhalay hadduu naxariis leeyahay.
Okay, ma wacnaa maadaama gabadha hadda ka hor anigu aan ogaa inay nolol xun ku noolayd oo Ilaahay nagu ogyahay aan maalin u gadnay cunto. Maya, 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 asxaabta hoosaan la hadlaya. Dad fiiri, dad baan ku hadalnaa annaka afkooda iskama hadalla dee. Ummad Soomaaliyeed baan ku hadlayna. Ummadda Soomaaliya, aniga gabadhan waan aqaanay, hadda ka hor baan caawiyey. Nolol xun oo ciriiri oo dhasay ku jirta maalinkaas. Ma bilownaa annakoo waxba wicinoon warwareejin mise waa wacnaa? Soo qora inta muhiimkaa baa aniga daawanaya masaajadooda sii daaya. Ma wacnaa mise gabadha caawitaanka waa u furnaa qaybta caawitaanka?
Sug aan fiiriyo, ha wicin.
Ani adeer waxaa ila qurux banaan lahayd gabadha wax ila taraayan ila taro, nimankaana meel laga saaro loo waco. Ilaa nimanka waxay tiri ciyaalkooda uguma biilaan ay tiri, ma ogta nin ragoo weyn oo 20 jir oo maarkin oo ciyaalkiisa in loo tuugsado.
Waaya u ballaarinaysaa maxaa kaa qaldan Horta qaayo.
Iyada gooni waa wixii lagu caawin kara.
Yaa waa qofka saas sameynaya.
Niyo maa niyo ka qaldan saaxiib dadka qaarkiis.
Iyaa la ballaariyey.
Xilka mayna ka qaada. Caawiya caawiya may. Okay, waa la wacaa horta. Hal nin aan wacaynaa bes, hal nin aan wacaynaa, hal nin lambarkiisana si laba.
Adeer, annagana na dhegaysadee, keligaa go'aan ha qaadane.
Laba.
Gabadhan laba nin bay ilma u kala dhashay, soo maaha?
Ha.
Ilmihii wax nimankii waxba ma taraan, soo maaha, ilmahooda?
Ha, Xuseen baa soo qabanaya.
Ilmihii iyaga ay xaquuq ku leeyihiin. Gabadha annaga waxaan siinaynaa gooni bay noo tahay, laakiin waa inaan nimanka meel ka saarnaade sidii horeba qolka xeerkiisa ahaa.
Ha nimanka waa inaan Madaxa ka galnaa horta.
Haa, si qolka xeerkiisu ahaade.
Hal mid Horta Cabdi, hal mar ani maanta walaal ila
Absolutely beemana ku raacsanaane.
Ha may adaa taladii.
dhashto nimanka malihi la barkow. Horta ani maanta walaal ila dhashto, khaasatan ani maanta iga naxay hal wiil ila dhashtay, waana qof xaasid eh. Walaal ila dhashto nimankaas iga qabanaya ma qabi lambarkow. Meesha deganaa maanta waa meel duur eh. Ani ilmahaygina xoog lagaga qaato ma rabo. Abuse intaan ana awal waxba laysiinayn haddana ugu dulqaadanaya.
Ha macnaha haddaan wacna ayakaa naftaada uga baqaysaa miya?
Ilmaha iga qaadanayaan adsaan hadday igu dhaafayaan duuduubaa igu dhaafaana.
Ma iska dayna walaalayaalo gabadhaan ha kartaa.
Allaha iiga
Waxaas wax aqliga shabar Cabdi, waxaas yaa lagaa dhadhacsiin.
Ay, ilmaha u
Maxaa uga qaadan waay? Waa run.
War hadday
Adi dheeman dheeman xadgudub ha samayn adiga.
Wax sharciga ka weyn bay yaqaaneen nimankan abaay.
Maxay uga qaadan waayeen nimanka hadday cido kale yihiin?
War gabadhan meesha, war Cabdi, meeshan iyo Xamar.
Dee waa run, gabadhaan haddaysa aabba iyo hooyo iyo dadka cilahay ay salaan nimanka waa ka qaadan karaan no.
War haye, waxaad si samaysa Cabdi, wax walba lagaa dhadhacsiiyo na dhaaf anaka.
Ani ad waa isnaqaanaa saaxiib macaan, jooskaaga da ula hadlays ula hadal, laakiin ani ilmahayga ha iiga soo lifaaqin. Ilmahayga anaa dhalay, adduunka u jeclahay. Eray kuma rabo, eray inuu iga gala intaan noolaa ma rabi. Haddaa inuu eray iga galaa u rabo, walaahi bilaa talaa rafaadka
Okay, ma wacnaa gabadha intaa hadalkeeda ka boodo mise waa ka daynaa?
Ilmaha ma ilmaha ma biilanaysaa mise ma biilanaysaan? Waa biilana. Maxaa qaabqaabkii waraarka keenay?
Daaseed haa qaayo.
Su-aashaas la weydiinaya Cabdiyo.
Maxaa qolkan xeera u oli jiray inta imise ninba anagu wacno?
Maxaa qaldan? Gabadha waa caawinaynaaye.
Cabdi, gabadha waa la caawinayaa, diyaar baa loo
Nimanka ilmaha ma biilanaysaan mise ma biilanaysaan?
Waay gabadhaan yartaa ooynaysa bila'aantinimadan macnaha fiirsha.
yahay, laakiin hala waco nimanka.
Anigu waa in ka ra'yi duwana. Maya horta, maya horta, dhegeysta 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 horta. Maya, waa in ka ra'yi duwana horta. Adiga gabadhaan way ooynaysaa, hadda ka horna waana caawiyey. Waxaan ina dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Cabdi oo ma hadli karaa hawo?
Ha, ummaddaas Soomaaliyeed aan u weydiino lacagta aan wax ka bixino.
Ilmaha reerahooda yeeyihiin ileen gabadhan gabar Murusado laandheero oo ay curudka Hawiye cid Xamar wax ku yeelaysa ma jirtee. Ilmaha reerkooda yaa waa?
Cabdillah, wax la qarqariyo qurna.
Habargidri Abgaal Mursado marka maxay is abaay waa dad isgarab taagan oo aan kala laandheereysnayn.
Waa la kala awood badan yahay, waa la kala awood badan yahay.
Abo every story has two side aa la dhahay, ma fahanta Cabdiyo?
Soo loo kala awood badan yahay.
Haddaa adiga jeclaatay inaadan nimanka wicin.
Kan saruur lambarkiisa isi anaa lahaa kan saruur anaa lahaa Habargidira
Maya maya maya, aniga ma aniga fikir baan u leeyahay. Dhegeysa adi, qolka fikir baan ku leeyahay.
Aniga fikirkaan qabo waxaa waaye nimankaan
Ani weyni tuji ani nimanka inaan gabadhaas ugu dirin wax yakaa miiska Ilaahay darti aan ugu furno baan anigu baan iska jeclaysta aniga shakhsiyan.
Waa baari kartaa bil kastaba.
Ha oo bila'aantinimada aan u eego.
Yaa soo dira bishii 17?
Laakiin waa weydiin kartaa.
Dhegeysade adeer.
Dheemane abaa
Ma ninka Mursadaa 17 door, ma ninka Mursadaa soo dira mise kan Abgaala 17 door bishii soo dira?
Fursada weligay ma guursanin ba, Habar Gidiraa ku dhah saruur.
Kan saruuraa sheegaa, kan saruur maa 17 soo dira mise kan
toban iyo toddoba doolar bis soo dira, 17 doolar gasa caanaha.
Wiilka saruurka.
Ilaahu indhaha hodankaa iga tuur. Nus doolar kale wiil isma dhiibin.
Kan Abgaal kan Abgaal.
Ma midka Midka Habar Gidir baa mise waa kan Abgaal marka?
Kan Abgaal.
Kaaga qaadanaya marka weligood haddayna kugu biilinba adoo su-aal important waa haddayna weligood ku biilin sidee haddana waa weysana ilmaha inay kaga qaataan haddana?
Hadda adeer ma sharci baa Soomaaliya ka jira adeer?
War nin
Waa taqaanaa adeer siyaana.
War nin Soomaaliya jooga niyow ilmama rabiye.
Aabahay hooyaday wacdaa ii dhaanto caadi ula hadashid gabadha intaa ku ogtiin.
Hooyadaa iyo aabahaa baa noole nin Soomaaliya joogo.
Dhashabaa siistare aan ku qabana hal mar. Nimankaan ilmaha adiga haddaa u korinaysid in meel lagaa saaro lagu waco biilka lagaaga jagjagay ku diiday adi.
Inaa lillaah. Ha ama waa biilanayna ama ma biilanayno, khalaas waa inta su-aasha.
Inaad diidid maaha nimankaan ciyaalka kugu dayacay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa Maxkamadaa taga Howlwadaag, maxkamadda Howlwadaagaa taga kodhe. Kan saruurka afkiisa waxaa ka hayaa ilaahow islaamnimada iga saaraa ku dhaa maxkamadda saaraa ku dhaa maxkamadda Howlwadaag inaad tegay. Afkiisa waxaan ka hayaa gabadheeda ma isiin kartaa? Haddaad isiinayn hal xaba kuguma siinaa, lixdii la bari iga bax. Haddana saasuu ku
Bas intaasaa annagana rabnaa bes. Hana dhaho intaasaa rabnaa, waa ku caawinaynaa markaas. Annagaa u joogna gabadhaada hadda hama biilanaayo.
Haye. Haye.
Laakiin annaga meeshaas noogu jiro.
Hadda intaan gabadhaan ninka wacno waa inaad caawisaa, waa ku qasbanta gabdhow, ogaada hadda.
Wallaahi bilaa waco ani ilmihii bisa lee dhaafo.
Yaa wey qofka degay? Qofka degay yaa waay?
Ma aqaana nin Soomaali anigoo ciyaal ma rabee. Ilmaha ma biiranaysaa mise ma biiranaysa?
Mino koob tuuray Waaye dhegeyso, dhegeyso marka.
Bas weydii.
Furaha 7 6 iyo 2 Maxamuud.
Simbal Maya, isdejiya horta, u kaadso bahasha buuq iyo bulqaas ma
Adiga waa ku dhegtay dheemanay, wacno waa kuu daynay, wac. Maxaad isla waalwaale?
Maya Adeer, aniga ii dayn
Meesha waa la kala cod badan yahay, waa la kala cod badan yahay. Waa caadi, aniga cod baan meesha ku lahaa, adinku cod baan haydeen. Fakarka wuxuu u bata inaa wacdin wacanin.
Adeer, kuma dhegin. Maya, adeer, anigu Anigu maya, adeer Cabdi oo dhegeyso horta.
Ha.
Hal marta is dhegeysana, gabadhana muud ha gasho. Adeer, anigu waxaan ku dheganahay ma lahan, laakiin sida runta ah iyo dastuurkii dadka aan ilaa ummadda aan wada caawinoo dhan baa hoos laga wada
Dee gabadha hadda ka hor baan marsiiyey, anaa marsiiyey, anigu waxaan waa gabanay, ma ifaanta horta adi. Gabadha waa gabadha Anaa wacay, nin baan wacay, ninka 17-ka baxshaan wacay.
Ma wacday adigu hadda ka hor? Adigu ma wacday? Haye.
Hadday xasuusato nin xunoo akhasunaas u ah, ha, akhasunaas dhalay buu ahaa, ma garad gabadha marka.
Haye. Haye.
Gabar waxaan anigu aaminay awood ka adag ay haysato oo ilmaheeda ay u cabsanayso. Marka adinka hadda waca, dhegaysta, aniga waa layga codbadiyey, anigu maxkamadda ama qolka shakhsi baan ka Ha.
Dheemane, midka aan waxba wicin noo wac, midka aan waxba bixinin wac.
Hala soo qabtana magaceedina hala soo qabto aabbaha faraqada hala soo qabto.
Midka xunoo Midka xunoo saruur baaba rabaa anigu inaan waco.
Iroon iga daa. Allah abwaana ilmeyga ma xoog laga qaataa?
War cid kaa qaadanaysa ma lahana, ninka lambarkiisa sii daanaa la hadlayna, maxay nagala qaataa? Maxaa la dhahaa meesha ilmaha lagu kala dafaa?
Ani haddii ilmihii laga qaato qolka cabtaa jira ii soo celinayo. Qorana lambarkiisa furaha shan.
Filan cusub waa filan cusub waaye.
Mas-uul saraniyow, arrin adag baan ku jirnaa baraada, haddaad kor waa soo qabsan kartaa si toos.
May maqashiin war gabadhan annaga maxay caruurteeda Noo calacalnaayaa marka annaga noo calaacalaysa ilmahaaga haddii lagaa qaatiyo haddii kale annaga maxaa naga galma
Furaha shan kee u baahan tahay marka laba?
Kadaa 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 ku
annaga
Madada hubka ma adeegsanayno.
Wiilmada kadaa
Maya, kuwimadada madaafiicda.
Maya, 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 oo kala hala hadal, hadalka shaksi shaksi u kala haladay misbacdayna.
Dadkan in la hadla maxay u diiday awoowa qolkaaga abuse xunaa ka socda halow.
Maya, kuwimadada xor baa taa, sii daa, waa kugu raacsan.
Dheeman, gurigaaga mana tusi ka dhaa hadda naaw, gurigaaga u baahana.
Tagaa.
Ayana bixi.
Salaam.
Kaamaraduna ha kuu furnaataya.
Okay.
Ducaysana wax soo qor.
Awoowa kaamirada haddaba waa u xiran tahay, hadda may furata horta.
Fura kaamarada walaasha. Naa guriga Ah, mukayf iyo waxbaa naloo sheegay.
Sheekada weji kale ba yeelatay.
Mukeef hadaa ku noolaa lahaa adduunkaba heera ka taagnaa lahayo. Anaa qof caawinaad weydiisa lahaa. Mukeefkeygaan gada lahaa, fadhigeygaan gada lahaa. Tagaa.
Walahi walaashay ma weji xumi, qurux baa tahay, maasha Allah, meel kastood ku nooshahayba.
Xuseen, ma ka heshe?
Maya.
Xuseen, adiga
Muhiim Xuseen.
Neeo naga daayo.
Oy oy, ani ha isu kay dirnin.
War badanaa horta.
Ha isu kay dirnin ani.
Daayo dee.
Qof maskiina oo dhibaataysan laguma caayo qolkan. Umana dhibaatay haddaan waxba la siinayn si sharaf u dega.
Ka gala.
Ha ma naqaano annagu waxaas in lagu digto qof. Hadduu laakiin noqdo
Ayaa arkayna haa.
Mukayfka iyo waxaa nagey nala tusay, naloo sheegay iyo fadhi.
Oo fadhigeeda.
Gurigaaga kuugu xiran buu.
Gurigaaga Fadhi iyo jiifaa yaalayo.
Ka hay wareerinta aan kuugu gadu yiri. Feeri, aan kuugu gadu yiri.
Ma dhihin.
Maya, awoowa, ma awoowa, wuxuu arkay oo indhihiisu hayeen wiilku ka hadlay. Ani xitaa waa rab inaan
Taa anagu ma ogaan karno.
Maya, maya, muusan dhihin. Wuxuu dhahay gurigaaga fadhi iyo waxaa yaalu dhahay mukayf qaaliya.
Guriga.
Soo qabta meeshuu joogay.
Maad ii wareerin uga gadatid buu dhahay, meelaha maarata celiska ma geysad buu dhahay.
Fadhiga iyo jiifka sheegoono markaas nolol ku jiro way jirtaa, laakiin hadda nolosheeda anaa gacanteeda
Muntada aniga ma fahmin meeshay fadhiso wiilka ku jaaji.
Xilliyaa fadhi iyo jiif aa ku jira way jirtaa. Gabadha horta hadallaa kasoo burqanaya ma
Taayuu dhahay mukayf waa iigu jiray dhahda, ma maqashid?
Igu jira ay ku tiri, absolutely.
Raaxaysanayo way jirtaa, nolosha tan ugu qurux badan aa ku noolaay, laakiin nolosheyda anaa gacanteeda ku baabi'iyey. Qof kastana wuxuu igu abiyuusaya maanta ilmahayga aabbahooda uu igu abiyuusayo waa furitaankaa iska furay soo, laakiin way igu dhacda dee.
Okay.
Sanadkan bisaa dad u baahda dee, anaa dadku wax sii jira, ilaa oolaadeeda iga qaadaa ku dhahay.
Maya, noo sheeg, maya, nolosha hore maxay ahayd?
Ku noolayd aad dadka wax siin jidhay, sanadkan bas aad noloshaada hadda ay xumaatay, maxaa?
Sheego naag kastana ninaa wax ka dhiga, anaa hadda ku dhahayo adoo maanta musqula ah, maxaa waa laga yaabaa maanta inuu qofku soo saaro oo waxaa tahay.
Waa sax.
Mayd baa taw soo laabo baraad kolka cidna kaama cayrsi ha arrinta inaan kiiskaan baarno gabadha wax badan baa ka dhex guuxay.
Waxbaa ka dhex guuxaya haa. Cabdi adeer ma
Xataa walaa wuxuu furitaanka ilmahaaga mid dooro. Maalinta koobaad waa ka shalaay, waa iska daayay. Maalinta dambane saa u dhibaayo u
Maya, maya, sheekada soo bilow naadi, maxaa kaa qaldan dheer maray?
Maya, Qadkii baa kaa halaabay.
U sheeg dee.
Abbaaya, qadkii baa kaa halaabay. Sheekada noo soo bilow ama hadda baxe gurigaaga markaad tagtaa sheekada noo bilow, labadaas mid qaado.
Abbaa fiiri.
Haye haye.
Inta walaahi kuuma roon, ana intaa kuu roonaa ku dhila intasay ku furantaa marka Dayniile Dayniile intaa furan, inta ka bax waxaa kasoo gelaya markaas noo argada dee, taasuu kuu roon adina.
Oo gabadhan maqaayadda joogta xaggee bay
Fiiri, naag walba horta nina wax ka dhigo, been lama sheego. Naag walba horta nina wax ka dhigo. Ilaahayna Faarax Soomaali Allah noo wada barakeeyo. Qof aana guursanna ma jiro, qof aana nin wax ka dhigina ma jiro. Dadka qaarkood ayagoo maanta guriga hooyada iska jooga nolosha wuxuu ku jiraan, markay guursadaan u kala kacdaa.
Waa sax.
Already anigu markay ilmahayga aabahood gabadheeda yarta aabaheed aan guursaday, walaahi markaan guursanay waa xasuustaa, guriga hooyadee baa joogan, nolol adi iska adeegaa ku jiro, gabadheeda curadna waa haystay. Waa guursaday, aabahee baa loo tegay, waa layga doontay si sharaf leh, si meeqaam iyo sharafu dumar lagu bixiyaa laygu bixiye. Weligii Allahayna meeqaam iyo sharaf anoo marin iskama guursada.
Sax.
Waa laga duceeyey, gurigeyga tagay, hurwaaya deganaa Alcadaalo, laba qol ee qol fadhiya way joogtay. Already keliya ninkaas waxaa ku kala tagnay ahayd walaahi wax yaroo basiida maanta reerkeyga ku burburiyey, laakiin haddii adduunka dib loo celaa asna maanta oo igu colaadinayo ee tahay, maxaa iskaga kay furta macnaha oo igu colaadinayo almost.
Waa garta, wixii basiidka ah noloshaada adigu gacantaada ugu burburisay noo sheeg marka, ilaa nolosha inaad gacantaada ku burburisaa noo sheegtay, ku soco.
Okay, waxaa ugu buriyaa kuu sheegaa marka markastoo imaado buuqaa ku ahaa jir soo anna maanan rabin, waa ka niyad jabay, walacana way ahayd 100%, asna wuu ifahmi waayey dee, uurkana way ahayd oo imaado macnaha qayliyaa ku horgeey, walacana 100% uu igu sababaayey iyo uurka igu sababaayey. Markuu imaadaba qayliyaa ku horgeey jir, asna waa cunug ugu horreeya uur loogu wadaa, almost waa qof dhalinyaro iska ahaa, wuu ifahmi waayey dee. Already almost markii dambe waa kala tagnay. Dalaaqadii koowaad ay ugu dhacday adi 7 bilood markaa haddana waa isku laabanay, haddana 9 bilood markaa dalaaqadii labaad ay ugu dhacday, tan saddexaadna waaba dhala ma isku laabanin, waa iska daayaba. Masti markaa dhalay aan ka qoomameye ku laabaa is dhahay, haddana xaasidaa Saabiriina bahdil lama qaatin, ninaa kala tagtee waaye, bahdil ha qaadan, ha ku laaban.
Markaas Saabrinay abaayo, wax yar i dhegeysa, marka kala tagga maadaa u sabab ahaa mase asagaa keensaday labada jeerba?
Anaa u sabab ahay, uurkana sabab.
Badana aani.
Haa.
Soo markii waxaa dhacday reerkeyga markii dhalay aa macnaha soo qoomameeyey. Waxaas haddana Saabiriin gabar yaraataa bahdil ha qaadan dee. Soo buur dheer ha is saara dee.
Marka wiilkiina wuxuu ka xanaaqay adigii dhibkii, dhibaatadii wixii aa u geysatay iyo kala tagii wixii buu macnaha uu wiilkii wixii u jartay gabadha.
Haa, waa kala tagnay. Markaa kala dhamaanay, Maxamuud walaahi 100% anaa u soo qaladkan anaa issaara, reerkeyga waa burburo bis. Adiga markii dambe $17 bil kasta noo soo diri jiray, bil kasta $17 laftiisana. Walaahi daa Hormuud waa baari karaa, waa maqli kartaa. Waa kala waxaa kala maqanaa adugu yaraan 2 sano way dhantaa intaan kala maqanaa ku dhawaad almost.
Haye.
Labadaas sano anaa ishaayay, laakiin sanadkaa waxa dhibaatada ii keenay waxay ahayd ilmihii qof ii haysa ma lahan. Shaqada aa shaqaysanaya mar kasto masti baa iga geli jiray, gurigii waa ka daahayaa shaqadii. Markii dambe shaqada waa laiga soo buriyay, adaa ka shaqaysanaya masti marka shaqada laiga soo buriyay.
Maxaa ka shaqaynaysa markaas? Shaqadaadu maxay ahayd?
Bakaaraa ka shaqaynaya, bakaaraa ka shaqaynaya markaas.
Haye.
Carwaa u shaqaynaya. Markii laiga soo buriyay shaqadii, waxaa dhacday masti guriga kusoo aruure, dhar iid ma haysano. Markaas gabaraa la noolaay oo aa guri la deganaay. Gabadhiyaa isdagaalnay, jingadahayga anoo iskala xatay xooga iga qaadatay oo jingadahayga ani alle ani aan soo gatay, lacag aan kala soo baxay, qaxootiyaa ku wada nooleen.
Yay ahayd gabadhaas?
Gabadha Abgaali ahayd. Jingadahayga xooga iga qaadatay iyo muruq macnaha iyo awood sheegaso. Waa xisaabtay maxaa barina xaasqa buu qabadinin, Ilaahay jannada ka waraabi. Wiil Maryaxaana isoo caawiyey. Soo markaas oo asxaabaan oo Maraykan joogo, ma ilaabi doono intaan noolahay abaalkiisa, waa ma gudi karo. Almost kabacdi waxay dhahaa Sabriina, guri kirayso, guri iska deg, ilmaha iidooda anaa ku gadayo. Guri baa laba qolaa kiraysta, $50 bil markaa deganaay. Adiga bishii koowaad aa deganaay waa ka guuri. Sababta ugu guurin waxay Sabriina xataa kiraada ku jirto.
Ma la xiriirtay?